Horaantitaanka beeranay haddana lagu hiraayay hoyga macallinkay, hooyo waa lama hilmaamaan.
Tababarkan uu soo agaasimay ururka Sowjara laguna baranayay horumarinta fanka, suugaanta iyo dhaqanka ayaa maanta ka furmay Muqdisho. Seminaarkan ayaa inta uu socdo waxaa ka faa'iideysan doono in ka badan 50 haween ah oo iskugu jiro fanaaniin iyo hal abuuro. Gudoomiyaha ururka Sowjara Leyle Cadceed Ismaan oo ka hadashay furitaanka tababarka ayaa ka warbixisay waxa uu tababarka ku saabsan yahay.
Maanta waxaa halkan inoogu furmayaa tababar u furmaya 50 gabdhood oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee fanka. Tababarkani ayaa waxa uu xambaarsan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed ee fanka hore ugu jiray iyo kuwa hamiga u leh ee soo gelaya hadda fanka in ay kaga faa'iidaystaan tababar la xiriira curinta gabayada, buraanburka, sheekooyinka, horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga horumarintiisa, naxwaha afka Soomaaliga, kuwaasoo ay bixinayaan uu bixinayo Macalin Bashiir oo ah macalin aad ugu takhasusay dhinacyada kala duwan ee aan ka soo hadalnay. Soo jiro waxa ay ku faanaysaa in maanta bahda fanka Soomaaliyeed ee kala duwan in maanta barnaamijkani ay ka faa'iidaysan doonaan muddo 5 cisho ah.
Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta oo munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay in ay muhiim tahay sare u qaadidda xirfadda haweenka Soomaaliyeed.
Suugaanta maanta mowduucan 5ta cishee soo socota aad markaa ka doodi doontaaneed kala faa'iidaysan doontaan waa tilmaan ka mid ah tilmaamaha dadka Soomaalida ay caanka ku yihiin. Maxaa yeelay marka adduunyada la lafa gurayo qolaba waxay hibo u leedahay. Annaga waxaa naloo yaqaanaa Soomaalida, waxaa loo yaqaanaa ummaddii gabayga ama ummaddii suugaanta. Suugaanta meelaha laga eego ee ugu badan waxaa ka mid ah hees howleedka, barbaarinta carruurta, deminta colaadaha iyo guubaabada iyo farxadda iyo aroosyada.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Shire Jaamac oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda furitaanka tababarka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay islamar ahaantan uu soo dhaweynayo seminaarada noocan oo kale ah ayna muhiim tahay in kor loo qaado aqoonta haweenka.
Waad garan kartaan gabadhu wax inta qof ay wax badho, marka iyada wax la baro, inta iyadu qof wax badho waa garan kardhaa. Halka wiil marka wax la baro wuxuu waxbarashadiisu waxay ku ekaanaysaa isaga keliya, laakiin gabadha marka wax la baro waxbarashadeedu waxay ku ekaanaysaa ugu yaraan celcelis ilaa 8 qof ilaa 9 qof bay ku ekaanaysaa. Marka waxaan leeyahay dumarka, sidaa uu sheegay ninkii khubarada ah, waxaan leeyahay agaasimihii khubarada ahaa oo iga horreeyey, waxaan leeyahay dhaqankii iyo ammaankii iyo quruxdii iyo sumcaddii dalka iyo barbaarintiiba idinkaa leh, ku dadaala.
Tababarkan ayaa socon doono 5ta cisho ee soo socoto. Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.